Mar haddii madaxweynihii idin furay oo ballanqaadyana ay jireen, annaga waxaan u malaynayaa waxaa noo hadhay waa fulinu. Wixii tale iyo tusaale ahaa kulley madaxweynaha idiin sheegay, wasiirkii ganacsiga, xildhibaanadii arrintan u kuurgalay ee ka shaqaynaya korjoogtaynta ku lahaa, kulley dardaaran idinkuma yara. Cabaar baan waxaan eegayay bal sectorkan finance-ka doorkeedu waa maxay, maxay ummadaha caadiga maxay ka fishaan dalka Soomaaliya. Meelba Ilaahay waxbuu ku galladay. Meelaha qaar waa dhulbeereed, sisin baa ka baxda, waxaa ka baxda masago, meelaha qaar waxaa ka baxda cambuulo, meelaha qaar lo' baa lagu dhaqdaa, meelo waa kalluun. Waxaasoo munaafacaadihi ma socon karaan, mana dhex mari karaan, mana gaadhi karaan muwaadinka Soomaaliyeed iyo adduun kaleba haddii aanay jirin logistical arrangementski arrintaa fulin lahayd, tashiilaadka haddaanay jirin. Yacni dekedda Boosaaso iyo Berbera iyo Muqdisho iyo Kismaayo oo hore u jiri jiray iyo kuwa hadda la dhisayaba haddii aanay jirin, horta xoolo maynaan dhoofinin. Laakiin dekeddaba waxaa ka horeysa, haddii aan LC jirin ama account jirin, qofka Soomaaliyeed xoolihiisa gacanka Carbeedna uma dhoofin karo, suuqyada kale ee hadda aynu baadi goobi karan uma dhoofin karo. Marka qolooyinka horumarka abla ableeya ay eegeen arrimaha developmentka, financial sectorka waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay halbowlaha ugu muhiimsan dhaqan dhaqaalaha bulsho ee loo baahan yahay in la fadhiisiiyo, waayo tayada wax soo saarka, aqoonta iyo diversityga financial sectorku waxay kuu sheegaysaa sektarada kale siday u shaqaynayaan. Si kale haddaad u dhigto, financialku halka dhiiggu uu ku jiro ayay ugu jirtaa jidhka aadamaha ama noolaha ugu jirto ayay ugu jirtaa dhaqaalaha. Shaqo lama abuuri karo, wax lama dhoofin karo, investment lama samayn karo, facilities lama dhisi karo haddaan maalgashado la helin, wax iibsadana la helin. Masale yar baan idin siinayaa. Magaalada Jowhar iyo webiga Shabeelle agagaarkiisa xilligii dowladdii hore waxaa taladu ay ahayd 2000 ilaa 3000 oo hektar oo bariisa in la beero. Bariis innagu qolyaheennan dambe waxaynu soo gaadhnay isagoo dekedda uu ka soo dego oo Hindiya iyo Bakistan iyo uu ka yimaado iyo Maleeshiyada kale. Soo saas maaha? 3000 oo hektar dhul yara maaha bariiska. Weliba haddii haddana dadaalaa socda, dad Soomaaliyeed waa joogaan qolooyinkii bangiyadu, dad Soomaaliyeed oo aqoon leh ayaa kambaniye samaystay, beeralaydii cilaaqaad la galay, bariiska beera raba, bariiskaa la soo dhoofinayo ee Hindiga ama Bakistaaniga ama Bengaaligu uu ku soo tabcay ama Eeshiyaankaa kale, in tacab qofunbaa galay ee saasoo kale Soomaalida ay u soo saarto. Laakiin sektorkaasi si 1 hektar loo maalgeliyo hal season waxaa laga yaabaa inuu u baahdo $1000. Waxaa laga yaabaa saddex goor ama laba goor inuu soo go'o sanadkii. Waxaa suurtagala inay u baahan tahay marka hore in horta webiga waxtarkiisu ha joogo, waxyeeladiisa laga maareeyo oo bariiskii ama sisintii aanu roob ku qaadan. Taasi waxay u baahan tahay muwaadiniin Soomaaliyeed Oo yidhaahda, nin aniguna beertan maalgashanaya, anna waxaan samaysanayaa kambani cagcagafyada keena. Midna uu yidhaahdo, jaamacaddan ka soo baxay oo waxaan ku takhasusay irrigationkii, kambani yar oo irrigation sameeyaan samaysanaya. Mida wuxuu u baahan yahay 30,000, mida wuxuu u baahan yahay milyan, midna wuxuu u baahan yahay 20 milyan. Lacagahaasi samada kama soo daaratee, financial institutionska dalka ka jira baa la rabaa inay maalgeliyaan. Laakiin waxaaba yaab leh oo statisticsku ay sheegaysaa 15% ka yar baa dadka Soomaaliyeed bangiye leh. Haweenkuna waaba 7% wax ka yar. 15%-ka bangiyada lihi waxaa active ka ah 5%. Taa macnaheedu waxay sheegaysaa waxaynu nahay bulsho maalinkii aan shaqaysanay habeenkii shaqaysataynan. Nin habeenkii shaqaysanayaana macnaheedu waxa weeye waa nin rabay inuu mugdi ku shaqeeyo. Mugdigana laba qof baa ku shaqayn karta, nin indhala oo la qabsanay iyo nin wax qarsanaya. Soo saas ma waaya. 66% dadka Soomaaliyeed waxay barbar maraan baa lagu leeyahay conventional financial institutions. Waan hubaa arrimaha inaad isweydiisan labada cisho u dambeysay. Anigu hadduun baan wax bowbowsanaya. Marka qolooyinkayga dowladda ee hadda ka hadlayna waxaa la yidhahdaa National Transformation Plan, qorshaha horumarinta qaranka maaha, qorshaha isbeddelka qaranku. Waxaanu marti u nahay oo u fadhinaa in doorkaas private sectorku ay buuxiso. Maalin walba arrintan waan ku soo celceliyaa. Halkan aynu ku jirno haddii aad eegto, waxa keliya Soomaali ay soo saartay waa dadka. Microfoonka, warqadda, furniture-kan, kamaradda, bannerka, wax walba oo agab aynu qolkan keliya ku isticmaalayno, dad inala midabaa ku soo tabcay oo aqoon ku soo saaray. Waxaan in badan masaal u soo qaataa beeralayda reer Ukraine. Nimanka maynaan aqoon bay beledana markay dhacdo baa la ogaaday adduunkuba inuu iyaga marti u yahay. Beeralayda reer Ukraine iyadoo baasuukaha iyo hoobiyaha iyo diyaaraddu ay ka dul sanqadhayso ayay waxay falaan beero 50,000 oo hektara. Adduun weynaha Ukraine, dadka Soomaalidu kuwa kubadda ciyaara aad u yaqaana, xataa kubaddooda caan maaha. Nimankaasi qabandi bay adduunka kula joogaan, soo saarka qabandida percentage muhiima ayay ku leeyihiin. Qamandida oo ah shayga ugu weyn ee burka laga sameeyo ee carab iyo cajab aroor iyo habeen dadku ay quutaan. Horta caawa innaga haddii hawada laynaga qabsado, adduunku muxuu inagu tabaya? Waa inaynu isweydiinno. Horta waa afartan neef ee aynu dhoofinno iyo xogay sisina oo beryahan la dhoofiyo, haragga, dahab beryahan bilaabmay oo geyiga Soomaaliyeed laga helay, laakiin isna suuq madow ku socda. Dahabku iyo dhaymanka iyo nimcooyinka noocaasi haddii aan la maarayn, waxtarkooda iyo waxyeeladooda waxa barata waxyeeladooda. Meelaha laga qodo waxaa badiba ku soo urura dad aad wax uga sii yihiin. Waxay noqdaan goobo caafimaad darra ay ka dhalato. Waxay noqdaan goobo ay ku soo dhiiradaan dadyowga taariikhdoodu mugdigu ku jir jiro oo lacag fudud raadinaya ama waxyaabahan maxaa la yidhaahdaa, suuqa madowga. Soomaaliya waxay soo dhoofisaa 600 oo milyan, 700 oo milyan maraan akhrinayay, waxaan gaadhin bay adduunka u dhoofisaa baa la yidhi. Waxayna soo dhoofsataa 5 bilyan iyo siyaado. Imse goor bay isku jibaaran yihiin? Horta waxaa ma ka hadashaan labada cisho u dambeysay? Ya 500 iyo siyaado milyan, 6 bilyan ama 6 bilyan wax u dhow bay soo dhoofsataa. Waxaa lagu bixiyaa 100-ka dollar ee askariga u qaadanayo, 200 ee macalinka u qaadanayo, 500 ee ninka wasaarad ka shaqeeya u qaadanayo, ninka dukaanka haysta, gabadha beerta falata. Waxay ku beddeshaan wax qof kale kusoo tabcay. Dadka Soomaaliyeed intaanu halkan soo istaagno odhan mayno dowladdaa wax walba beddelaysa. Isbeddelka Soomaaliya lagu samayn karo waxaa hormuud ka noqon kartaa Somalia's financial sector ayaa hormuud ka noqon karta. 15% dadka Soomaaliyeed inay bunuug haystaan keliya, in ay bangiyadu leeyihiin keliya maaha, dowladdana door bay ku tahay. Waayo bangiyadu si ay dadka ugu sameeyaan ay bunuug, waa in qofkii la identify garayn karo, soo ma? Halkan waxaynu ku furnay maalin dhoweed, in badan oo idin ka mid ah waa joogteen, waa qorshaha qaranka ee dadka loogu sameynayo kaadhka aqoonsiga. Waxaa isku xidhmaya baasaboorka, kaadhka aqoonsiga, dhalashada qofkii, qof diiwaan gashan oo la yaqaano oo daahir u ahaanaya. Bangigii markuu u yimaado oo u yidhaahdo, "Niyo beer baan falanaya, 600 ee amaahi, sanad gudihiina waan ku soo celinaya in the form of microfinancing," iyo markuu yidhaahdo, "Warniyaho, afar guri baan leeyahay oo waxaan rabaa beer 700,000 aan raba inaan maalgeliye iyo amaahi," labadiiba weyn loo adeegi karo. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gunaanado mowduuc kaloo ahmiyadiisa leh oo la yidhaahdo financial inclusion. Bangiyadu haddii ay u shaqeeyeen afartii u haysatay, ayaan daray noqonaysa. Bangiyadu waa inay ahaadaan kuwo fursad u abuuraya hooyada Soomaaliyeed iyo wiilka yaree jaamacadda ka soo baxay iyo qofkii raba inuu wax bilaabo. Waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo, idin ogeysiiyana, kolley waad ogtihiin, dowladda Soomaaliyeed 12kii sano u dambeysay way ka soo baxday waajibaad culus oo dhankeeda ku maqnaa, oo ah aasaaska ama dhidibada ay financial sectorku ku taagan tahay, taasoo ah waxaa la yidhahda financial sector legal regulations, sharciyad iyo xeer. Xildhibaan Maxamed Haruun baa wuxuu ka dhawaajiyey qanaacada customerkun looma baahnay, aaminaadiisa loo baahan yahay. Dadkuna waxay aaminaan wixii sharci ku qotoma. Hadalkaydu ku dheerayn maayee, tobaneeyo sharci iyo siyaasadood ama iyo siyaasado ayay soo saartay dowladdu. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya maanta wuxuu regulate gareeyaa ilaa 13 mise 14 bangi. Wuxuu kaloo kor joogteeyaa afar hay-adoodoo waaweyn oo mobile money transfer sameeya, 14 xawaaladood. That is mowduuc halkan laga xusayey ninkii dhallinyarada ahaa ee aqoonta badnaa ee hadda halkan ka hadlayay, markuu ka hadlayay shariica compliance, mowduucuu ka hadlay baa jirta oo la yidhaahdo diversity of the financial markets, kala duwanaanshiyo. Waxaan maqlaa Bushra account, muxuu ahaa mid la sameeyey maalin dhowda bal beeraha ayuu bangi beerahuu target garaynaya, ya agromiyo agrobank, mid xoolaha inuu aadaaba laga yaaba, mid inuu innovationkii waxa uu sameeya laga yaaba. Laakiin ahmiyaddu waxa weeye bangiyada Soomaaliyeed waa inay u adeegaan bulshada inteeda sare oo kooban iyo bayska hoose oo ah bulshada Soomaaliyeed oo aynu maanta ka dhalannay, hoggaanka u nahay. Sanadkii waxay helaan lacag lix average marka la isku daro xaajiyada waaweyn iyo ragga xaalufdaaqa ah, sanadkii $600 buu qofka Soomaaligii risiq helaa baa la yidhi. Waa isku celceliska. Bishii $50 iyo xogay buu helaa, maalinkiina $1.69 buu helaa. Adduunku wuxuu u yaqaanaa nambarada noocaasa living below the poverty line. Nin odayoo arrinta turjumayna wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa xaaluf daaq. Waayahay, Maalinba maalinta ka dambaysa duruufihii dadka Soomaaliyeed faqriga ku sugay waxbaa ka soo qabsoomaya. Amni darradii way soo yaraanaysaa, isdhexgalkii bulshada wuu soo badanayaa. Dhismaha magaalada Muqdisho ka socdo keliya waxay kuu sheegaysaa inuu dalku hore u socdo. Garoowe haddii aad tagto, Baydhabo haddii aad tagto, Beledweyn haddaad tagto, Kismaayo haddaad tagto, uma eka siday 10 sano ka hor u ekaayeen. Horumar baa ka socda, bulshada Soomaaliyeed baa wadata, baca mushtarigoodaa wada, qaybo kala duwan baa socda. Waxaan ku soo gunaanadaya qorshaha qaranka ee soo dhammaanaya sanadkan dhammaadkiisa, ragga iyo hablaha aanu marti uga nahay hal abuur, fikir, aragti, waxa loo yaqaano bankable projects inay soo bandhigaan. Waa intiina maanta madashan joogta, waa the financial sector oo la raba inay investment ku samayso, maalgeliso waxyaabo shaqana abuuraya, bulshadana u adeegaya, dhaqaalahana kobcinaya, iyana ay ka faa'iidaan. Inaad samayn kartaanna waan hubaayo, hadda inta aad qabateen ayaa xaqiiqo ah. Waan idinku hambalyaynayaa doorkiinna inaad urur samaysataan oo aad mushkiladaha idinsoo wajahaya oo aad u baahantihiin si wada jira inaad ula falgashaan, dowladda inaad la wada xaajootaan, bulshadii inaad qaybaheedii la falgashaan. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan ku faraxsanahay in rag dhallinyaro ah oo aqoon leh oo waxaan u fara dhuudhuubanay ay madashan fadhiyaan, xafiisyadiina fadhiyaan. Inta goor ee halkan keliya aan ku furnay, muxuu ahaa, Master Bank hebel, Visa Bank hebel, oo ummadda nolosha u fududeeyey, oo wiilkii waxbarasho aadaya iyo qofkii naga xanuunsadaba uu adeegsanayay. Finally, arrintan ilaa inta aan maqlo mid baa la furay, waan idiin sheegaya. Hosbitaal la geliyo 50 milyan, 70 milyan oo kaa Erdogan Hospital ka sii khatarsan magaaladan markaad ka hirgelisaan ayaa horta wixiina wax cilmi inuu ku dhisan yahay la ictiraafaya. Aan kusoo gunaanada qisada nin Hindiya oo Ingiriiska intuu ku dhashay oo ku ababay oo ka howlgalay oo uu internal medicine ku takhasusay iyo dialysiska iyo amuuraha ah buu maalin maalmaha ka mida shaqadii ka tegey. Bangalore meel la yidhaahdo buu tegey. Wuxuu aasaasay one of the top health centers oo u adeega inta adduunka ugu ladan. Dhinaca buu ugu adeegaa, dhanka kalena wuxuu ugu adeegaa dabaqadda ugu hooseysa. Wuxuu u sameeyey health insurance shan shan rubi iyo toban toban rubiya beeralaydii waag deganaa. Halkanna Maraykan iyo Carab iyo adduun oo dhan baa u yimaada oo uu ka qaadaa dollar aada u fara badan. 20 sano ka hor baan article ka akhriyey. Intayna qurbaha joogta ee 100 wax ku takhasustay inay dalka yimaadaan oo intaanay Zambia iyo Kenya iyo ilaa iyo South Africa maalgashan, bal halkan ay beriye ka bogtaanna raggii u sheegi lahaa waa idinka. Iridahana ha ka xidhanina, hana la soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa aad soo bandhigtaan iyo communicating ka soo baxda, wasaarad walba door bay ku yeelan doontaa. Bangiga dhexa ku yeelan doona, wasaaradda maaliyadda ku yeelan doonta, wasaaradda ganacsiga ku yeelan doonta, ta qorsheynta Investment Promotion Actkii waxay taallaa baarlamaanka soo maha, dhiirigelinta maalgashiga, dib u eegistii financial sector regulationska, si qolyahan dambe waxyaabo dambe hadda soo baxay oo magacyo aananba karan, cryptocurrency iyo baa la sheegayay, balsaynu isaga dhowri lahayn. Beri dhaweed baa waxa wax forex la yidhaahdo dadkii xalafiye baa la yidhi. Golaha wasiiradaanu kaga doodnay, dadkana uga diga waxyaabaha halista ku keenaya. Waa idin mahad celinaya, waa idin bogaadinaya, waana mahadsantii.